11-ka Oktoobar oo ay ka harsan yihiin 2 maalin oo qura oo keliya, miyaa internetka go'i doono mise waxaa laysla dhex maraya waa been abuur? Adi muuqaalkan daawana, wax badan ka ogow oo muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa aniga iyo yarkan. Dhammaantiinaba haddii aad wax ka badan aad ka faa'iidaan, asxaabtiina gaarsiiya si ay wax badan ay ugu faa'iidaan. Waadna mahadsantihiin. Muuqaalku waa kanaa, ila daawada.
Internetku miyuu go'i doonaa maalmaha inagu soo aadan, gaar ahaan 11-ka Oktoobar oo ay inaga xigto 2 beri oo keliya? Waxaa social media haysta inuu internetku go'i doono 11-ka bishan 10aad, taasoo ka dhigan in ay dhici doonto xiriir la'aan dadka dhexdooda ah. Dadkuna aad ayay uga walwalsan yihiin oo waxaaba u sawirantay iyagoo ku sugan xaaladii 2000 iyo ka hor. Waa xilligii qof derbiga gadaashiisa fadhiya la raadin jiray maantoo dhan. Intaas kuma aysan ekaane, waxay dhaheen waxaa iyana go'i doona korontada, oo qaar baaba lahaa tooshashka iyo faynuusuhu inta aysan qaaliyoobin soo iibsada. Waxay sabeerka kusii gooyeen markay dhaheen ugu yaraan 6 bilood ayuu sidaas ahaan doonaa oo hawada ka maqnaan doonaa. Tanina sow walaac kale oo xoog la maaha? Waayo maanta korontada iyo internetka waxaa ku tiirsan dhaqaalaha dadka intooda badan, taasoo ka dhigan haddii la waayo inuu istaagi doono ganacsigoodu. Laakiin su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay: yaa waxaanoo dhan dadka u sheegay? Xaggeese ka yimid warka noocan ah? Maxaase korun ah inuu internetku go'i doono? Ugu horrayn, waxaa jira laba dhacdo oo madaxa la isku gelinayo. Dhacdada koowaad, sanadkii 2018-kii Oktoobar 11-keedii waxaa dhacday in ururka ICANN ee qaabeeya magacyada iyo nambarada websaytyada iyo IP addressyadaba uu rabay inuu wax ka bedelo furayaasha root zoneska oo quseeya websaytyada adag ee hoostiga serverada .com, .net, .org iyo kuwa wadamada sida .so iyo .uk. Sidaa darteed ayaa la sii shaaciyey in inta la bedelaya ay websaytyada noocaas hawada ka maqnaan doonaan. Waxaana meelaha warkan qoray ka mid ahaa wargeyska Ingiriiska laga leeyahay ee Mirror. Dhacdada labaad, hay-adda Maraykanka u qaabilsan cilmiga iyo teknolojiga hawada sare ee NASA ayaa waxay ka digtay suurtagalnimada waxa loogu yeero solar storm oo ay suuragal tahay inay dhacdo bishan Oktoobar. Solar stormku waa shucaaca caylays ka tira badan intii caadiga ahayd ee lagu yaqaanay, kaasoo khalkhal gelin kara rabshayana magnetic fieldiga ama xayndaabka magnetka ee dhulka, kadibna culays ku keeni kara teknolojiga iyo shabakadaha isgaarsiineed ee dhulka ka dhex shaqeeya. Marka labadii dhacdo ayay madaxa isku geliyeen oo waxay ka dhigeen in shucaacan badan uu goynayo internetka iyo korontada. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, cidda keliya ee ka hadlaysa hawshan inuu internetku go'aya ah waa Carab, gaar ahaan kanaalo yaryar oo Carab oo shakhsiyaad ay leeyihiin. Warbaahinna kama hadal. Waxay soo qaadanayaan waa fiidiyow hore oo ku saabsan arrintii aynu dhacdada koobaad kaga soo hadalnay, waxayna daliishanayaan isla wargeyska Mirror. NASA oo ah cidda ugu habboon ee hawada sare wax laga weydiin karo, waa run oo way sheegtay inuu dhici karo solar stormka, laakiin waa dhici karo ee wax la huba maaha. Waxay tiri NASA waxay sababaysaa in lakabka magnetka ee dhulka uu khalkhal ku yimaado. Arrintanna saamaynteedu waa mid dhexdhexaad ah iyo mid daran. Maadaama aynuna ku jirno caalam ku tiirsan qalabka elektroniga, waxay abuuri kartaa carqalad. Laakiin NASA marnaba ma aysan odhan internetka ayaa go'aya ama damaya. Maadaama dadka ugu badan ee arrintan wadwada ay yihiin Carabta, misna dadka ugu badan ee beeniyey waa isla aqoon-yahanada teknolojiga ee Carabta. Sida uu qoray wargeyska Egypt Independent, madaxweyne ku-xigeenka ururka Carabta ee dhaqaalaha dijitaalka ah, Cabdulwahaab Khunaym, wuxuu beeniyey jiritaanka inuu internetku go'i doono. Wuxuu waraysi telefoon ah siiyey kanaalka Almixwar Satellite oo wuxuu ku yidhi NASA iyo ICANN labaduba waa beeniyeen arrintan. Wuxuu ku sii daray in internetka adduunku 95% uu maro waayaro badda hoosteeda ah, halka satellite-ka, networkyada moobilada iyo wifi-ga oo isku ah 5% ay yihiin inta keliya ee ku jirta hawada sare. Wuxuuna xaqiijiyey in solar stormka ama shucaaca badan ee elayska ahi uusan saamayn karin internetka. Cabdulwahaab wuxuu ugu dambayn yidhi shucaacan badan wuu saamayn karaa internetka hawada yaalla, haddii uu saameeyana wax yaroo culays ayuu ku keenaya, laakiin ma daminayo. Wargeyska Khaliij Times haddaan eegnana, wuxuu yidhi mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ee teknolojigu way beeniyeen warka ah in internetku go'ayo, waxayna shacabka u sheegeen in haddii ay war saxan rabaan ay kala socdaan ilaha rasmiga ee ay dowladdu dadka wax ugu tabiso ee aysan social mediaha ku hafan. Carab Timesna sida uu qoray Doctor Axmed Al Muniis oo ah professor IT-ga ka dhiga jaamacadda Kuwait, wuxuu sheegay in suurtagalnimada in internetku damo 11-ka Oktoobar ay tahay ku tiri kuteen iyo hadal la iska yidhi. Isku soo duuba Soomaaliya, warkaas waa marin habaabin iyo wax si khaldan loo faafiyey. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay in maanta internetka.
Oo ay noloshuba ku tiirsan tahay la waayo, kaaga sii darana ay ku darsanto korontadii oo noqotay shayga nolosha casriga ah aysan la'aanteed soconayn. Arrintan sidaas weeye. Si ay dad badan oo walwalsanaa xaqiiqada u ogaadaan, fadlan muuqaalka sii share garee, page-kana soo raaca si aad u hesho xogan noocaan la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.